Madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa xusbiga Kulmiye, madaxda xusbiga ee la socota, wasiirada, salaadiinta, madax dhaqameedka, dhammaan dadweynaha reer Gabiley ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Muuse iyo madaxweyne xigeenku inooguma iman kambayn, inooguma iman, waayo nina gurigiisa kama kaambayn gareeyo. Madaxweyne xigeenka iyo musharaxa madaxweynaha labadaba gurigoogii weeyi, wayna soo booqdeen, booqashadii ciiddayna soo booqdeen, xilli wanaagsan bayna soo booqdeen. Ma aha kaambayne, kaambaynka innagaa ku jirna iyagu kuma jiraan. Waxaa Ilaahay mahadiya xilligayna soo booqdeen, waxay laga soo bilaabo Abaarso ilaa Boorama intaba biyaha taagnaa. Taasina waxa weeyi Ilaahay baa ina siiyey tacwiiddii meelihii taambuugga casi ka dhisnaa ee walaalaheen markay abaartu ku dhacday ay ka taagnaayeen shiraacoogii, Ilaahay markii dambena biyuu intii wada jiifiyey. Sidaasoo maaha. Waxa weeye dadka gobolka Gabiley dad qaybsama ma aha. Doorasho horaynu soo marnay, wakhtigaa maalin keliya ayay u dugorogteen xisbiga Kulmiye, ilaa maantana halkii bay taagan yihiin. Sidaasoo ma aha. Maantana lagama filayo inay qaybsamaan, cid kalena ma hunguraynayso, cidda u musharaxiina ma filayso 99% wax ka yar inay ka hesho. Sidaasoo ma aha. Markaa dadkaa fara badan waxaan idinku hambalyaynayaa oo aan idinka mahadnaqayaa anoo ka mida wasiirrada gobolka sida fiican ee sharafta leh ee aad u soo camirteen, sida quruxda badan ee rag iyo dumar farxaddu ay idinka muuqato. Insha Allahu waxaa inoo ballana 13-ka bisha Noofembar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.